Sanad kasta bisha Oktoobar 16-keeda waxaa dunida laga xusaa maalinta cuntada adduunka. Haddaba
Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland
waxay u qorshaysay in xuska sanadkan 2025-ka lagu qabto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sababta sidaa loogu doortana waxa weeye in gobollada loo daadajiyo xuskani oo sannad kasta gobol u khaasa lagu qabto. Waxaa ka soo qaybgelaya guud ahaanba iskaashatooyinka xagga beeraha ka shaqeeya. Waxaa la soo bandhigi doonaa wax soo saarka iyo tacabka iyo qiimaha uu leeyahay. Sababaha ugu waaweyn ee sannadkan loogu doortay Ceerigaabo ayaa ah hoos u dhaadhicinta xuskan iyo gobollada. Waxyaabaha ka cusub haddii eebba oggolaado 16-ka Oktoobar, maalinta cuntada adduunka ee Somaliland, wasaaradda beeruhuna ay diyaarisay waxaa ka mid ah qaybinta dhir cusub oo la doonayo in iskaashatooyinku dhirtaasi ay u noqoto tusaale wanaagsan oo ay ku shaqeeyaan, islamarkaana tacabkooda ay ku daraan. Dhirtaasi waxaa ka mid ah geedka qulqiska, saytuunka iyo dhir kale oo qiimo badan ku fadhida. Ceerigaabo waxay tahay meelaha ugu wanaagsan ee laga beeri karo baradhada, taasi oo iyana u ah tusaale fiican guud ahaan beeralayda. Waxaa la tusayaa baradhada iyo sida dalkeennan ay uga baxdo iyo qiimaha ay leedahay oo la doonayo iyana in si weyn la iskula fahmo. Waxaa iyana sanadkan ka mid ah amuuraha wasaaradda beeruhu ay diyaarisay qalab lagu farsameeyey gudaha dalka oo ah qalabka qodaalka beeraha, kaasi oo lagu dhiiri gelinayo wax soo saarka iyo weliba xagga farsamada gacanta oo dadkeenna gudaha wax ku sameeya dhiirigelin weyn loogu samaynayo. Waxaa iyana la soo bandhigi doonaa suurtagalnimada in la quuto cuntada ka soo baxda dalka. Khabiirada xagga wasaaradda beeruhu waxay leeyihiin waxaannu dadka tusi doonaa in saddexda waqtiba uu qoysku amaba qofku quudan karayo cunto ka soo baxday dalkeenna oo marba nooc loo samayn karayo. Waxa iyana cusub xafiiska isgaadhsiinta ee wasaaradda beeraha, kaasi oo isku xidhaya guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka iyo iskaashatooyinka iyo beeralayda. Haddaba xuska maalinta cuntada adduunka 16-ka Oktoobar 2025, wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha ay gacansaarka la leeyihiin waxay isku diyaarisay in xuskaasi uu noqdo mid aad iyo aad looga wada shaqeeyo, waxaanay ku dardaaraysaa guud ahaanba iskaashatooyinka beeralayda iyo ehelka wax soo saarku inay ka soo qayb galaan xuskan maalinta cuntada adduunka oo lagu qaban doono sanadkan dalka Somaliland, magaala madaxda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.